Dagaalkii maanta ka bilowmay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ee u dhexeeyey ciidamada Puntland ee u hoggaansan awaamiirta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF ee iyana ka amarka qaadanaya agaasimihii Deni xilka qaadista ku sameeyey ee BSF, waa Maxamuud Cusmaan Diyaane, ayaa laysku gabaldhacsaday. Waxaa la filayaa mar kale subaxa hore in uu ka bilowmo dagaal aan waxba laysku hamran magaalada Boosaaso, waaba haddii aan la ismirine. Ciidamo gurmad ah oo tirabeela ayaa ka kala baxay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo jiidda hore ee Tukaraq, kuwaasi oo dhammaantood u jihaystay dhanka gobolka Bari, waa magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, ciidamada BSF ayaa guul ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay Boosaaso oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyey, waxaana ay soo bandhigeen 36 askari oo maxaabiis ahaan ay uga qabteen ciidamada Puntland iyo afar askari oo dhaawac ah oo lagu dabiibayo xarunta caafimaadka ee BSF oo ku dhex taal xerada ciidanku degan yahay. Sidoo kale, ciidamada BSF ayaa soo bandhigay gawaadhi gaashaaman oo ay ku qabsadeen dagaalkii maanta. Agaasimihii hay-adda BSF ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka qaadista ku sameeyey ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay hadallo hanjabaad u badan, shacabkana loogu qalbi dhayayo. Agaasimaha ayaa sheegay in dagaalka ay u adeegsan doonaan tiknolojiyaddii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar hore ay soo afjari lahaayeen dagaalka ee ay u tudhayaan dadka shacabka ahi, sidaasi daraaddeedna aanay isticmaalayn hubkooda culus ee casriga ahi. Dhanka kale, maamulka gobolka Bari oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa iyana sheegay in ciidanka BSF ay ka barbar dagaalamayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waa ciidamada Gorgor iyo Haramcade.
Wayna ka mid yihiin ciidamada Gorgor. Waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii.
Waa Maxamuud Saleebaan, VOS, magaalada Hargeysa.